Dhabta ahi waxa ay tahay in aad doonayso in aad xakamayso iyada, maamusho oo aad ku tababarto si ay dantaada ugu shaqayso oo aysan kaa soo horjeesan. Tababaridda iyo maamulidda caqligaagu waa xirfadaha ugu muhiimsan ee ay suuragal tahay in aad weligaa yeelato, dhanka farxaddaada iyo guushaada labadaba. Taasina sida saxa ah waa wixii aan ku samaynaynay buuggan, waanuna sii wadi doonaa in aanu kula sii samayno marka aad go'aansato in aad kasoo qayb gasho mid ka mid ah barnaamijyadayada tooska ah, Live. Heerka hodannimada. Tababaridda iyo maamulidda caqligaagu waa xirfadaha ugu muhiimsan ee ay suuragal tahay in aad weligaa yeelato, dhanka farxaddaada iyo guushaada labadaba. Sidee ayaad u tababartaa caqligaaga? Waxa aad ku bilaabaysaa fikirin. U fiirso sida uu caqligaagu sida joogtada ah ugu soo saaro fikiro aan caawinayn hodannimadaada iyo farxaddaada. Isla judha aad aqoonsato fikiradaas, waxa aad awood u leedahay in aad bilowdo, weliba si soo jeed leh, in aad fikiradaa aan ku awood siinayn ku beddesho fikiro kale oo ku awood siinaya. Xagee ayaad ka heshaa hab fikiradan ku awood siinaya? Halkan ayaad ka helaysaa buuggan gudihiisa. Dhammaan caddaymaha ku jira buuggani waa hab fikiro guulaystay, awoodna ku siinaya. Ku dheg hab fikiradan akhlaaqeed iyo habdhaqanadan si ay u noqdaan kuwo adiga ku gaar ah. Qasab kuguma aha in aad sugto martiqaad rasmi ah. Hadda go'aanso in noloshaadu ay wanaagsanaan doonto haddii aad doorato in aad u fikirto hababkii aan kusoo tilmaanay buuggan, beddelka caadooyinka maskaxeed ee sababa nafjabka ee kusoo maray tagtadii. Go'aan ku gaadh maanta iyo wixii ka dambeeya in fikiradaadu aysan ku dhaqaajinayn, balse adigu aad tahay qofka dhaqaajinaya fikiradiisa. Hadda laga bilaabo caqligaagu ma aha naaquudaha markabka, balse adiga ayaa ah kabtanka markabka, caqligaaguna adiga ayuu kuu shaqayn doonaa. Adiga ayaa dooran kara fikiradaada. 249. Waxa aad leedahay awoodda dabiiciga ah ee aad kaga takhalusi karto fikir kasta oo aan ku caawinayn xilli kasta. Sidoo kale waxa aad awooddaa in aad xididada u adkayso fikiro ku awood siinaya wakhti kasta. Taasina waxa ay ku imaanaysaa in aad doorato in aad diiradda saarto fikiradaas. Waxa aad leedahay awooddii aad caqligaaga ku maamuli lahayd. Sida aan horay ugu soo sheegay mid ka mid ah barnaamijyadayda, waxa uu yidhi Robert Allen, oo ka mid ah saaxiibadayda iigu dhow iyo qoraaga mid ka mid ah buugaagta ugu iibsiga badani, hadal xeeldheer: "Ma jiro fikir caqligaaga si bilaash ah ugu noolaanaya." Taas macnaheedu waxa uu yahay, waxaa jira qiime ay ku kacayaan fikirada tabani. Waxa aad ku bixinaysaa lacag, tamar, wakhti, caafimaad iyo sida oo kale heerkaaga farxadeed. Haddii aad doonayso in aad si degdeg ah ugu dallacdo heer cusub oo nololeed, bilow in aad fikiradaada u kala qaybiso laba qaybood: fikiro ku awood siinaya iyo fikiro aan ku awood siinayn. Kormeer fikirada aad haysato oo go'aami in ay yihiin kuwa caawinaya farxadaada iyo guushaada iyo in aysan caawinayn. Kadibna ka dooro in aad haysato keliya fikirada ku awood siinaya. Isla xilligaas ayaad meesha ka tuuraysaa in aad diiradda saarto fikirada hagaaska ah ee aan ku awood siinayn. Marka uu kugu soo dhaco fikir aan ku caawinayn, dheh "jooji" ama "ku mahadsanid la wadaagistaada." Kadibna ku beddelo hab fikiro aad ku caawinaya. Waxa aan taas ugu yeedhaa habraaca awoodda fikir. Si wacan u aamin weedhahayga: haddii aad dabaqdo, noloshaadu weligeed mar kale ma noqon doonto sidii hore. Taasina waa ballan. Maxaa u dhexeeya habfikirka dhiirigelineed iyo habfikirka togan? Farqiga u dhexeeya wuu yar yahay, wuuse qoto dheer yahay. Marka aniga la ii eego, dadku waxa ay adeegsadaan 250 habfikirka togan si ay u muujiyaan in wax walba ay hagaagsan yihiin, halka ay iyagu sida dhabta ah aaminsan yihiin in aysan sidaas ahayn. Balse habfikirka dhiirigelineed waxa aynu fahanaa in wax kasta ay yihiin dhexdhexaad, ma jiraan wax macne leh aan ka ahayn macnaha aynu inagu siino, iyo in aan doonayno in aan alifno qiso si aan macne u siino wax uun. Tani waa farqiga u dhexeeya habfikirka togan iyo habfikirka tamareed. Habfikirka togan waxa ay dadku u maleeyaan in fikiradoodu ay xaqiiqo yihiin. Balse habfikirka dhiirigelineed waxa aynu ogaanaa in fikiradeennu aysan dhab ahayn. Balse maadaama aynu alifayno qiso, si kasta oo ay tahay, waxaa laga yaabaa in ay tahay qiso ina caawinaysa. Tan uma samayno in fikiradeenna cusubi ay yihiin xaqiiqo macnaha buuxa ee weedha, balse waa in ay aad inoogu faa'iido badan yihiin oo ay ina dareen siinayaan dareenno in badan ka wanaagsan fikirada aan ina caawinayn. Caddayn: gacantaada saar laabtaada, kuna celceli sidan: "Waxa aan la imaanayaa ficil iyada oo ay cabsi jirto. Waxa aan la imaanayaa ficil iyada oo uu shaki jiro. Waxa aan la imaanayaa ficil iyada oo uu welwel jiro. Waxa aan la imaanayaa ficil iyada oo ay carqaladi jirto. Waxa aan la imaanayaa ficil iyada oo ay raaxo la'aani jirto. Waxa aan la imaanayaa ficil aniga oo aan ku jirin xaalad dareen oo wanaagsan." Taabo madaxaaga, kuna celceli sidan: "Waxaan leeyahay caqliyad milyaneer." 251. Ficilada caqliyadda milyaneerka. 1. Qor liis ka kooban saddexda welwel, hami ama cabsi ee ugu weyn ee la xidhiidha lacagta iyo hodannimada. Loolan geli, challenge them. Mid kastaba ka qor waxa aad samayn lahayd haddii xaaladda aad ka baqanayso ay si dhab ah u dhici lahayd. Ma badbaadi lahayd? Ma soo rogaal celin lahayd? Suuragalnimadu waa in jawaabahaasi haa yihiin. Hadda jooji oo bilow in aad hodannimo xaqiijiso. 2. Baraatike in aad ka baxdo aaggaaga raaxada. Si ula kac ah u qaado go'aanno aan ku farxad gelinayn. La hadal dad aadan sida caadada ah la sheekaysan jirin. Codso in shaqadaada lagu dallacsiiyo ama kor u qaad qiimayaasha ganacsigaaga. Aroor walba toos hal saac ka hor xilliga caadiga ah. Kaynta ku lugee xilliga habeenkii. Tani waxa ay kugu tababaraysaa in aad noqoto qof aan la istaajin karin. Check your spelling or three different keywords. Adeegso awoodda fikir. Kormeer naftaada iyo hab fikradaada. Ku.
Hayso maankaaga keliya fikirada kugu caawinaya farxadaada iyo guushaada. Loolan geli, challenge, codkaas yar ee madaxaaga ka dhawaaqaya mar kasta ee kugu yidhaahda "Ma awoodo, ma doonayo in aan sameeyo" ama "Wax rabitaan ah uma hayo arrinkaas." Ha u ogolaan codkaas ku dhisan cabsida iyo jacaylka raaxadu inuu kaa adkaado. Naftaada heshiis kula gal in mar kasta oo uu codkaasi isku dayo inuu kaa istaajiyo samaynta wax kugu caawinaya guushaada, in aad samayn doonto waxaa si kastoo ay arrini tahay, si aad caqligaaga u tusto in aad adigu maamusho ee uusan isagu ku maamulin. Marka aad sidan samayso, keliya si weyn uma kordhinaysid kalsoonidaada, balse ugu dambaynta si tallaabo tallaabo ah ayuu u garsoomi doonaa codkaasi, isaga oo ogaan doona in uusan wax saamayn ah kugu yeelanayn. 252. Qisada guusha Andrew Wilton Harvey. Magacaygu waa Andrew Wilton. Da'dayduna waa 28 jir. Dhowaan ayaan dhammeeyey sanadkay koowaad ee jaamacadda. Waxa aan ka qayb galay barnaamijka Caqliyadda Milyaneerka muddo 2 sano ka hor ah, ilaa waagaasna waxa aan adeegsadaa farsamooyinkii aan halkaas ku bartay. Febraayadii tagtay, halkaas oo ay saaxiibaday shaqaynayeen ama ay booqanayeen qoysaskooda, waxa aan awood u yeeshay in aan adeegsado lacagtii aan kaydsaday aniga oo raacaya hababkaaga. Waxa aan awood u yeeshay in aan 10 cisho kusoo qaato xeebta koonfureed ee Spain. Alla, maxay ahayd tijaabo aan helay! Ma aanan ahaan lahayn mid haysta xorriyad maaliyadeed oo aan ku aado meesha aan doono ama aan ku sameeyo wax kasta oo aan rabo haddii aanan fulin lahayn istaraatiijiyadihii aan ku bartay barnaamijka Caqliyadda Milyaneerka. Mahadsanid, Harv O. Faylka hodannimada ee 17 aad. Dadka hodanka ahi si joogto ah ayay wax u bartaan, isuna kobciyaan. Dadka saboolka ahina waxa ay isu maleeyaan in ay mar hore wax barteen. Bilowga siminaaradayda tooska ah waxa aan dadka baraa wax aan ugu yeedho saddexda erey ee ugu halista badan. Ereyadaasi waxa ay yihiin: "Waan garanayaa taas." Kolkaa sidee ayaad wax ku ogaan kartaa haddiiba aad og tahay wax uun? Si fudud, haddii aad la nooshahay, waad garanaysaa. Haddii kale, waxaa laga yaabaa in aad maqashay ama aad wax ka akhriday ama aad ka sheekaysay, balse aadan garanayn. Si daacad ah, haddii aadan si dhab ah hodan u ahayn, si dhab ahna aadan u faraxsanayn, waxaa jirta suuragalnimo weyn oo ah in ay jiraan arrimo aad u baahan tahay in aad ka barato lacagta, guusha iyo nolosha. Sidii aan kusoo sharxay bilowgii buuggan, intii lagu jiray maalmihii aan shiidka ahaa, waxa aan ahaa qof nasiib leh, maxaa yeelay waxa aan talo ka helay saaxiib milyaneer ah oo tudhaale iiga muujiyey xaaladayda cakiran. Waxa aan xusuustaa wixii uu i yidhi: "Harv ow, haddii aadan u guulaysan heerkii aad doonaysay in aad u guulaysato, waxaa jira wax aadan ogayn." Nasiib wanaag, taladiisii qalbiga ayaan ku qaatay. Waxa aan ka wareegay xaaladda garashada wax walba, waxaana una wareegay xaaladda barashada wax walba. Laga soo bilaabo waagaas, wax kasta way isbedeleen. Dadka saboolka ahi waxa ay inta badan isku dayaan in ay caddeeyaan in ay saxan yihiin. Waxa ay meel iska dhigaan qanaacada qof wax walba garanaya, waxa ka dhigaya shidkuna uu yahay nasiib xumo ama khalad yar oo ku saabsan xeerka kownka, kaas oo shiid ka dhigay, ama in ay halgamaan. Mid ka mid ah hadalladayda aadka u caanbaxay ayaa sidan ah: "Waxa aad noqon kartaa qof xaqiiqo ku sugan ama waxa 254 aad noqon kartaa hodan, balse labadaba hal mar ma wada noqon kartid." In aad tahay qof saxan waxaa laga wadaa in aad haysato habfikradaadii iyo habdhaqanadaadii hore. Nasiib xumo, kuwani waa hababka ku keenay meesha aad hadda joogto. Falsafadaasi sida oo kale waxa ay la xidhiidhaa farxadda, sidaas awgeed waad saxnaan kartaa ama waad faraxsanaan kartaa. Heerka hodannimada: waxa aad noqon kartaa qof xaqiiqo ku sugan ama waxa aad noqon kartaa hodan, balse labadaba hal mar ma wada noqon kartid. Waxaa jirta odhaah uu adeegsado qoraa iyo hadlaa Jim Rohn, marka halkan la joogana macne habboon samaynaysa: haddii aad sii wado samaynta wixii aad inta badan samayn jirtay, natiijooyinka aad heli doontaa waxa ay noqonayaan isla kuwii aad weligaa heli jirtay. Horey ayaad u garanaysay jidkaaga. Waxa aad u baahan tahay waa in aad ogaato waddooyin cusub. Taasina waa sababta aan u qoray buuggan. Yoolkaygu waa in aan ku siiyo faylal caqliyeed oo cusub oo aad ku biiriso faylashii aad horay u haysatay. Faylal cusub waxaa laga wadaa habfikiro cusub, ficilo cusub, taas oo ugu dambayn isugu biyo shubanaysa natiijooyin cusub. Taasi waa sababta ay muhiimka kuugu tahay in aad joogtayso waxbarashada iyo kobaca. Buuniyada fiisigisku waxa ay qireen in uusan dunida jirin wax sugani xasilan. Wax kasta oo nooli si joogto ah ayuu isu beddelaa. Tusaale usoo qaado dhirta. Haddii uusan geedku korin, wuu dhimanayaa. Qaaciidadaas waxa ay ku dabaqmaysaa bani'aadanka iyo dhammaan noolayaasha kale. Haddii aadan korriin samayn, waad dhimanaysaa. Mid ka mid ah odhaahyada aan jecelahay ee uu yidhi qoraa iyo faylasuuf Eric Hoffer ayaa ah: "Dadka sida joogtada ah wax u barta iyaga ayaa dhexli doona dhulkan, halka kuwa horay wax u bartay aan sii wadin wax isbaridda ay ku noolaan doonaan duni khiyaali ah oo aan jirin." 256. Si kale haddii aan u dhahno odhaahda, haddii aadan si joogto ah wax u baran, dunida ayaa kaa dheerayn doonta oo waa lagaa tegi doonaa. Dadka saboolka ahi waxa ay ku andacoodaan in aysan awoodin in ay wax bartaan, taasna waxa ay sabab uga dhigaan wakhti la'aan ama lacag la'aan. Dhanka kale, dadka hodanka ahi waxa ay aaminsan yihiin xikmadda Benjamin Franklin: haddii aad aaminsan tahay in waxbarashadu ay tahay wax qaali ah, expensive, isku day in aad tijaabiso dhibaatada jahliga. Waxa aan hubaa in aad tan horay u maqashay: aqoontu waa awood, awoodduna waa kartida aad u leedahay in aad ficil la timaado.
Mar kasta oo aan dadka usoo bandhigo in ay ka qayb galaan barnaamijka caqliyadda milyaneerka, waxa aan ogaadaa in waxa xiisaha lihi uu yahay badanaa dadka aadka shidka u ah in ay yihiin kuwa dhaha, "Anigu uma baahni koorsada," ama "Waqti igu filan ma hayo," ama "Lacagteedii ma hayo." Dhanka kale, milyaneerada iyo bilyaneeradu dhammaantood waxa ay iska diiwaangeliyaan koorsada, waxa ayna dhahaan, "Haddii aan awoodo in aan wax barto, hal wax oo cusubna ha noqdo ee, ama aan horumar samayn karo, taasi way mudan tahay lacagta aan ku bixinayo." Taas munaasabadeeda, haddii aadan hayn wakhtigii aad ku samayn lahayd waxyaalaha aad doonayso ama aad rabto in aad samayso, sida dhabta ah waxa aad tahay addoon casri ah. Check your spelling or three different keywords. Aadan haysan lacagtii aad ku baran lahayd sidii aad u noqon lahayd guulayste, waxa aad u baahan tahay barnaamijka in ka badan qof kasta oo kale. Waan ka xumahay in aan ku idhaahdo, laakiin in aad dhahdo "Lacag ma haysto" ma aha cudurdaar meel mar ah. 257. Goorma ayaad lacag heli doontaa? Maxaa isbedeli doona sannad, 2 sano ama 5 sano oo hadda kadib ah? Waa tan jawaabtii oo kooban: waxba. Mar kale ayaad isla ereyadaas odhan doontaa marka xilligaas la gaadho. Waddada keliya ee aan ku garanayo ee aad ku heli karto lacagta aad doonayso waa in aad barato sida loo dheelo ciyaarta lacagta, gudaha iyo bannaankaba. Waxa aad u baahan tahay in aad barato xirfadaha iyo istaraatiijiyadaha si aad u dedejiso dakhligaaga, u maamusho lacagtaada, aadna ugu maalgashato si wax ku ool ah. Qeexitaanka waalidu waa in aad samayso isla arrimihii aad samayn jirtay, kuna soo celceliso, kadibna aad filato natiijooyin ka duwan kuwii hore. U fiirso, haddii wixii aad horay u samayn jirtay uu yahay wax waxtar leh, mar hore ayaad noqon lahayd mid hodan ah oo faraxsan. Wax kasta oo kale oo caqligaaga ugu soo dhacaa jawaab ahaana waa uun cudurdaar iyo marmarsiiyo. Waan dhibsanayaa in aan noqdo qofka waddada kuu istaagaya mar walba, laakiin sida aan u arko, taasi waa shaqadayda. Wax aan aaminsanahay in tababaraha wanaagsani uu mar walba kaa codsan doono, kaana filan doono wax ka badan waxa aad naftaada ka filanayso. Haddii kalese maxaadba tababare uga baahan tahay? Ka tababare ahaan, yoolkaygu waa in aan ku tababaro, ku dhiirigeliyo, kugu booriyo, kuguna korjoogteeyo waxa caqabada kugu ah ee dib kuu haya. Si kooban, waa in aan sameeyo wax kasta oo ay arrintu u baahan tahay si aan kuugu raro heerka xiga ee noloshaada. Waxa aan samayn doonaa wax kasta oo loo baahan yahay si aan kaaga dhigo mid faraxsan 10 jibaarka farxadda aad haysatid, kana hodansan 100 jeer sida aad hadda tahay. 258. Haddii aad raadinayso qof ku siiya tafaa'ul boolyana, anigu ma ihi qofkaas. Haddii aad doonayso in aad si degdeg ah oo joogto ah horay ugu socoto, ina mari aan sii soconnee. Guushu waa xirfad la baran karo. Waad baran kartaa in aad ku guulaysato wax kasta. Haddii aad doonayso in aad noqoto ciyaartoy ciyaarta goolafka ah, waad baran kartaa sida loo noqdo. Haddii aad doonayso in aad noqoto mid xariif ku ah garaacidda biyaanada biyano, waad baran kartaa sida loo noqdo. Haddii aad doonayso in aad si dhab ah u faraxsanaato, waad baran kartaa sida loo noqdo. Haddii aad doonayso in aad hodan noqoto, waad baran kartaa sida loo noqdo. Muhiim ma aha meesha aad hadda joogto. Muhiim ma aha meesha aad ka bilaabayso. Waxa muhiimka ihi waa in aad diyaar u tahay in aad barato. Mid ka mid ah hadallada caanka ah ee aan ku celceliyo ayaa sidan ah: "Khabiir kasta maalin ayuu ahaa guuldarraysta weyn." Tusaalahan eeg. Muddo ka hor waxaa jiray ciyaaryahan Olombikada ah oo kasoo qaybgala seminaarkayga. Markii aan u sheegay odhaahdaasna wuu istaagay, waxa uuna codsaday in uu sheeko nala wadaago. Nin qalafsan ayuu ahaa, sabab uun darteed ayaan ugu maleeyey in uu hadalkaas igaga soo horjeesanayo. Taas lidigeeda, waxa uu dadkii u sheegay sidii uu ahaa markii uu yaraa. Waxa uu ahaa ka ugu liita saaxiibadiisa barafka ku orda, saaxiibadiina waxa ay ahaayeen kuwo aan u soo bandhigin in uu socodkaas barafka kala qaybgalo, sababta oo ah aad ayuu u gaabin jiray. Si uusan uga hadhin, waxa uu xilli hore u bixi jiray buuraha isbuuc kasta dhammaadkiisa, waxa uuna soo qaadan jiray casharro. Si degdeg ah ayuu awood ugu yeeshay inuu jaalayaashii gaadho. Keliya ma uusan gaadhin ee bal wuu ka saramaray. Intaas kadib waxa uu ku biiray naadiga tartanka, waxa uuna wax ka bartay tababarihii ugu fiicnaa. Hadalkiisu sidan ayuu 259 ahaa: "Hadda khabiir ayaan ku ahay barafku orodka, laakiin waxa aan ku soo bilaabay guuldarro." Harf dhab ahaantii wuu saxan yahay. Waad baran kartaa in aad ku guulaysato wax kasta. Waxa aan bartay sidii aan ugu guulaysan lahaa ku orodka barafka, yoolkayga xigaana waa in aan barto sidii aan ugu guulaysan lahaa dhanka lacagta. Heerka hodannimada, khabiir kasta maalin ayuu ahaa guuldarayste. T. Harv Eker. Ma jiro qof uurka hooyadii ka soo baxa isaga oo lacagta cabqari ku ah. Qof kasta oo hodan ahi waxa uu bartay sidii uu ugu guulaysan lahaa dheesha lacagta, adiguna sidaas oo kale waad awooddaa in aad samayso. Xusuusnow halku dhegaagu inuu yahay: "Haddii ay awood u yeesheen in ay sameeyaan, aniguna sida oo kale waan awoodaa." In aad hodan noqoto kuma xidhna in aad gaadho hodannimo maaliyadeed. Heerka ay la xidhiidho shakhsiyadda ay tahay in aad noqoto iyo caqliyadda ay waajibka tahay in aad yeelato si aad hodan u noqoto. Waxa aan doonayaa in aan kula wadaago sir ay ogyihiin in yar oo dadka ka mid ihi: waddada ugu degdega badan ee aad hodan ku noqon karto ee aad sidaas ku sii ahaan karto waa in aad ka shaqaysaa sidii aad naftaada u horumarin lahayd. Fikraddu waxa weeye in aad naftaada kobcisaa ilaa aad ka noqonayso qof guulaystay.
Mar kale, dunidaada bannaanku keliya waa uun humaag noqodka dunidaada gudaha. Adigu waxa aad tahay xididka natiijooyinkaagu.